Agteyda ma taalo. Filinka Hindiga ayaa badsatay, beerjileec agteyga ma taalo. Asalaamu calaykum asxaabta qalbi, waa idin salaama dhammaan adduunka meel walba ku nooshihiin oo walaashiina Qaali Siman. Soo dhawaadaan ilayaa, soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah. Maanta video cusub ayaa noo wadaa. Waxaa rabaa maanta insha Allah abaayo Soomaali eh, taageeraheena eh, maasha Allah, videoyaashiin la socoto ayaa rabnaa maanta inaan ula talino, talo fiican aan siino insha Allah. Taladii markaas khisadeed u qalanto insha Allah ayaan siineynaa insha Allah. Wana waxaa rabnaa talo fiican oo markaaseet iida dejinayo ama gurigeed ku ahaanayo inaan siino aan rabnaa insha Allah. Haddaa videogan fiirsatid insha Allah, waxaan kaa codsanaa insha Allah inaa walaashaada talo fiican aa siisid insha Allah. Aniga maahan, walaashaada talo fiican siin insha Allah. Anigana markaaseeti wixii markaaseeti oo waajibkeyga ah insha Allah ayaan siin doonaa insha Allah. Asxaabta khaaliga ah, abaayo Messengerka ayay noogu soo qortay insha Allah. Hadda ayaan akhrineynaa insha Allah, hadda ayaan akhrineynaa messagekeeda iyada noo soo qortay. Waa kana, haddaan akhrineynaa asxaabta khaaliga ah. Waxayna dhahday walaasheena khaaligada ah: "Assalaamu calaykum," ay dhahday. "Wacalaykum asalaam abaayo, waxaan ahay xaas." Asxaabta khaaliga ah, aniga wax badan waaye, 100%na af Soomaaliga ma isku fiicni. Dhinaca waxaan ka hadlaa qoraalka. Haddaa si fiican u akhri waayo ha i dhibsanay insha Allah. Abaayo, adina ha i dhibsanay insha Allah, laakiin si fiican aa usoo qortay insha Allah, ma ii dhibaayo. "Assalaamu calaykum, waxaan ahay xaas, waxaan ku noolahay Kenya, waxaan layga soo gursaday Muqdisho." Muqdisho cadey, adaa nasiib ee Muqdisho laga soo gursaday. "Waxaane lee qabaa 4 sano. Waxaa ii joogto labo caruur, wiil iyo gabar. Ilaahay kuu dhaafa yaa rab, intii hasani Allah siiyo. Ninkeyga dabeecad ma leh, dabeecad ma leh." Waa sheekadaya, Ilaahay dabeecadda ku keeno. Dabeecad ma leh, intii baraa us, dabeecad ma leh ninkeyga. Suba meeshii mareeba iga dhuntee hortan adag maniisoo dabeecad ma leh. Guriga waan iska joogaa, haddaa xanaaqsanahay iyo haddaan faraxsanahay ma kala jeclo. Aad ayaa ugu xumahay. Hadal macaan iska dhaafee, magacayga ma iigu waco. Wuxuu rabo magacayga, magacaaga hadii kugu waco, muxuu kugu wacaa? Yahu ilaah asu hadeey kaas. Subo magacayga waaba iga dhumay. Magacayga ma igu waco. Wuxuu rabo fulan, wuxuu rabo fulaan soo qabo ayuu igu dhahaa. Fulaan shaqaalada tama la dhahe fulaan. Astaqfirullah, ilaah soo hadeey yaa rabbi. Markaa dhaho magacayga maxaa iigu wici la'dahay, woo khuslaa. Muxuu u khuslaa? Naagtiis matiido, xaleeshiis matiido. Waxaan dhahay maxaa iisoo guursatay haddii saan tahay? Wuxuu dhahay waajibkayga waxa waaye marashaal kaaga iyo waxa cuntid iyo guriga wax walboo keenaa. Maxaa halahaasle ma loo baahan yahay walaalkee? Halahaasle ma loo baahno. Waxyaala badan ee xaq kaa rabtaa naagta oo waajibkaaga ah, iyadana sidoo kale waxyaala badan ee xaq kaa rabtaa oo waajibkaaga ah. Ilaah kusoo hadeeyo. Intaas ka badan maxaa rabtaa? Intaas ka badan maxaa rabtaa? Wax kasta waa ku siiya, cunto waa ku siiya, wax walba waa ku siiya. Intaas ka badan maxaa rabtaa? Waa sheekada. Intaas ka badan wax Ilaahay ku faray aa jirto oo loo baahan yahay kale aa jirto oo kaa maqan. Intaas ka badan maxaa rabtaa? Filinka Hindiga badsati, beeljileec agteyda ma taalo. Filinka Hindiga ayaa badsatay, beerjileec agteyga ma taalo ayuu taagan yahay ninka. Beerjileec agteyga ma taalo, agteyda ma taalo. Waalidkeyga ma xishmeeyo. Salaanta hooyo iyo aabbo dhib ayay ku tahay. Waalidka waalidkiisa waa see dhib ugu noqonaysaa? Adigana waalidkiisa waalidkaaga waa see dhib ugu noqonaysaa salaanta?
Dhib ma ku noqonayso. Haddii xun yihiin waalidka, gardaran yihiin hataa, dhib ma ku noqonayso. Waalid waalid le waa maalin kasta maqalna aniga. Haddii nolo gardaran yahay hataa, waalidkaa waa le nolo dhahooya, waalidkaa waa walaalkee. Walaal iska dhaafee, markii dhaho maxaa kaa khaldan, a isfahano, dhibkaaga ka hadal, waa ka dhaafaa. Wuxuu dhahaa dhib ma qabo, dhib ma qabo ayuu dhahaa. Markay iyada dhibkaada ka hadal ee dhahda, dhib ma qabo ayuu dhahaa. Saan dabeecadey waaye oo dhahay, ma bedeli karo. Saan dabeecadey waaye, ma bedeli karo ooyuu taagan yahay. Waa bedeli kartaa, wax walba la bedeli karo. Dhaqanka markaas aa ku dhaqmoos waa dabeecad. Wax la dhahay ma jirto dabeecad. Waxa waa dabeecad kal waa jirtaa, laakiin kan wax culeys ee waay. Gurigaaga iska duminoosaa, ilmahaadii habartooda iska haleynoosaa, habar ilmahaada waxaa ku ridoosaa ama hooyo la-aan ama aaba lahaan aa ku ridoosaa. Aw jaceylkii jarad aa kusoo gursatay, lama ilmo ugu soo dhashay, aabi wadankii aa kasoo wadatay. Allah yahdiikum yaa rabbi. Nimanka dhan iyo naagahabo hay intay maray dabeecad ma lihi waayo. Maxaan sameeyaa ee dhahday gabadha markuu dhahay aniga wax maka bedeli karo, maxaan sameeyaa ee dhahday. Waa ku xumahay, waxaa sameeyhaysid, laakiin waxyaala badana kuu furan. Gurigeyga waan jeclahay, saas ay tahay gurigeed way jeceshahay. Maxaa sameeyaa indhahoosa, gurigeyga waan jeclahay. Asxaabta khaaliga ah, wax soo qora, gabadha wax fiican soo siiya. Farxadne kuma haysto, ila tali walaal. Gurigeeda way jeceshahay, farxadna kuma haysato. Ila tali walaal ee kusoo xirtay sheekada, insha Allah. Asxaabta khaaliga ah, ila tali walaal ay taagantahay sheekada hadda. Aad iyo aada ugu xumaayo horta inaa adiga waxaan sheeganayso dhan, insha Allah, inay kusoo gaaray. Aad iyo aada ugu xumahay. Asxaabta khaaliga ah, hadda gabadhi waajibkeeda soo gudatay, waana soo gudbisay, waxay saaran tahay hadda anakeena saaran tahay. Maxaa dhahaynaa? Maxaan gabadhi ku waaninaynaa? Horta ani ahaan waxaa leeyahay, marna gurigeeda inaa dumino, marna masaajid dhisan inaa dumino, hadal xun aan dhahno. Bas waxaa rabnaa wax fiican inaan u sheegno, wax fiican inaan u sheegno, talo fiicanna aan siino. Aan horta taladeedi waxa waayo, abaayo, aka quursanin, akhuursanin, marba akhuursanin. Ilaahay waxa gacantiisa ku jiro ma laga khuursado. Hadaayada maaragtay Ilaahay agtiisa ka imaadaa, mana kula tashanayso waqtigaasaa imaanayna maku dhehayso. Akhuursanin. Naag walba gurigeeda dhib waa yaalaa, laakiin inaan la khuursada ma ahan. Dhibkaagi aka khuursanin, adhihin waxaan saana ahay, saana ahay, saana ahay. Go-aan oo degdeg ha isku qaadanin, because ilmaa leedahay. Ilmahana haddii waqtigaan la joogo aaba la-aan uma fiicno, hooyo la-aana ma u fiicno. As haddii watana hooyo la-aan ma u fiicno, as iyada adeedi watana aaba la-aan ma u fiicno. Labada meelba waa u baahan yihiin ilmaha. Waxaan ku leeyahay, abadan a khursanin ninka, fursad sii. Habeen hameelaha kamid oo habeenahan soo socda waxaa sameysaa, la fadhiiso, dhibkaaga dhan u sheego, dhibkaaga dhan u sheego, yaa dhibkaaga dhan u sheego. Dhibkaaga dhan markaa u sheegatid oo wax ka qaban waayo aragtid, yaa a xumeynin. Haddana sidaa adi ula joogto ula joog. Baryo markay kasoo wareegato, haddana dhibka ugu naq. Aboowahe, aniga naagta ahaayo la rabay hadda inaa kaa tago, guriga aad dumiyo. Ani waa kuu fadhiyaa, waa ku jeclahay, ilmihii aabahood ayaa tahay, laakiin waxaan wax iska bedela gurigaaga haddaa jeceshahay adiga oo gurigaaga ku dhaqma aragtid, ilmahaada aaba la-aan hooyo la-aan ku dhicin aragtid, waani ma laga quursado. Wallahi aka quursadanin. Ilaahay xaggiis waxyaalaha kaa imaanaya abadan aan ku quursanin. Waxaa laga yaabaa adoo filayn, maasha Allah, inuu isbedelo sida aad rabtay, si fiican inuu Ilaahay keeno aa laga yaabaa. Abadan ha iska bedelin. Maanta xabil, beri xabil, beri dambe xabil, isbuucyahan dhaga xabil, wuu imaanaa. Talada Ilaahay agtiis wax imaahay, abadan aan ku quursanin. Insha Allah anina waa kuusoo duceynaa. Ilaahay idinkiisii noloshaada sida ahayd wax fiican ka bedel, yaa dabeecad u lahaaw, dulqaad weyn u lahaaw. Gurigan wuxuu ku dhaqan yahay waa dulqaad. Naag walba waxaa la rabaa dulqaad inay yeelato, gurigeed ay ku dhaqato. Insha Allah Ilaahay wuu soo hadeynaa. Ilaahay sida aad rabta isi ka daran isi anag rabna Ilaahay wuu ku dhigaa. Adi adeeg iska dhig, kakan iska dhig, yaa lagaa dareemin. Insha Allah dadka kale iska dhaafee, wejigaaga yaa laga dareemay inuu ninkaaga xun yahay.
Qarsa waxaada qalbigaada gasho, yaa ilmo luu xirahay dhabarka ama ugu xiro qalbigaaga, abadan yaa lagaa dareemin, insha Allah. Ninkaaga waani, maanta wax u sheeg, beri wax u sheeg, yaa banaanka idoo kaa soo bixin, gurigiini dhexdiisa, qolkiini ku qarsada. Ninkaada waani, wax u sheeg, wax u sheeg, beri dambe asagaa isku shiixay oo dhahaa naagtii la rabay inay ganjeelka ku dhufato oo baxda, boorsad aruursato, iidaa ku waaninooso, iidaa wax kuu sheegooso, ee gurigaada maxaa iska haleynay inuu is dhaho oo maasha Allah Ilaahay kiskas usoo hadeeyo. Marka dambe fax oo dhaho, maasha Allah, kuu hadeesmo aa laga yaabaa maho. Marka saas darteed aka quursani Ilaahay agtiisa waxa ka imaanayo oo fiican oo adi aa rabtid, abadan aka quursanin. Saas ayaa kuleeyahay, insha Allah. Anitaas ayaa iga dardaaran eh. Waxaana suubinaysaa waani, wax fiican u sheeg, wixii dantaada dhan u sheeg, insha Allah. Tan labaad, waxaa bedeleysaa noloshaada bedel, waxaa bedeleysaa gurigaaga dhaqanka ebel ahay bedel, waqti fiican sii ilmahaada, ciyoob seexi. Waxaa suubinaysaa la sheekeyso, ku yeesa hataa la sheekeyso, fadhiiso. Arbaaxo ma iskugu dhufaa beri iga xarooma ku dhaha? Maya, la fadhiiso, la sheekeyso, TV-ga la fiiriso, agtiis aka kicin, fursad a siinin, agtiis aka kicin. Markuu seexahayo qolkiis galay la seexa adin, fursad dhan a siinin. Yaa noloshaada wax badan ka bedel. Ani taasaa ku leeyahay, insha Allah. Wax kaloo hadda suubina oo talinayo ma ujeedin maho, because maku dhihi kari guriga bax, ka tag, borsadaada qaada ma ku dhaha, bartaada u tag? Maya, gurdada waa dumini anaga markaasiti. Maku dhihi kari asiga buri? Maya, gurdada waa burinay. Okay, waxaas xun ku suubi guriga dhexdiisa soo kuu joogo maku dhihi karno, gurdada waa haleynay. Laa, waxaas dhan xaraam waay. Alhadaaya min cind Allah waa, insha Allah. Waxaa rajeynaa inuu Ilaahay kusoo hadeeyo oo sida rabtay si fiican Ilaahay kaaga dhigay, insha Allah. Walaasheeda khaali ah, waa ku jeclahay. Waxaan rajeynaa sida aad jecesha inuu Ilaahay kuu kasay, insha Allah. Asxaabta khaaliga ah, adigana waxaa niga codsanaa, insha Allah, oo niga codsanaa, haddii oo videogan aa fiirsatid, walaashaadi, insha Allah, walaashaada ula tali, tali iyada soo khuseysana soo sii oo iyada anfacayso. Markaasid qalbigeed ku qawo waayo. Marba hadduu dhahooyo magaceed ku waxaayo oo dhahayo beerjilaac iga dhaaf, hindigaa badsatay, oo dhahayo waalidka xishmeyneynin, hooyo aab xishmeyneynin, oo iyada weji siineynin, oo remote-kaas la iska haas, TV-gaas la iska fiirsanayo, meesha ka fiican maka soo socoto. Markaasid isbedel weyn ayaa imaanaya, insha Allah. Asxaabteeda khaali ah, waxaan iga codsanaa adkan gabadhaanita ula soo taliya, insha Allah, tala fiican soo siiya, insha Allah. Waxaa isku ognaa next video anigoo isjecel xiisa isku qabno. Waxaan idin leeyahay bashbash iyo barwaaqa iyo waara, insha Allah. Waxaan idin leeyahay fi amaan Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.